Waa walaalahay, waan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idin xasuusinayaa waxyaabaha Ibraahim calayhi salaam abuuna Ilaahay weydiista. Waxaa ka mid ah: "Rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat." Ilaahow beledka nabad nooga dhig. Ilaahay waa ka aqbalay. Beledkaasu maku ahaa, Ilaahayna nabad buu uga dhigay. Markaasuu "warzuq ahlahu min athamaraat", markaasuu irsaaq weydiistay. Nabiguna wuxuu sal Allahu alayh wasalam, adduunka nimcada adduunka waxaa ka mid a amniga. "Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisa dunya bixadaafiiriha." Qofkii nabad ku seexda oo kusoo toosa isaga qoyskiisa oo caafimaad qaba oo maalintaa wax cunaya hela, adduun oo dhan waa haystaa. Amnigu waa nolosha dhabta ah weeye ee ummad ku noolaato ama haysato. Wax kale oo markaa wixii kale waa mar dambe. Ummad Soomaaliya, bil Ramadaan weeye, waxaa ka dhacay Xamar dagaal. Waxaan leeyahay dadka walaalaha oo muslimiinta ah ee dowladda iyo cidda ka soo horjeeda ee iyaguna mas-uuliyiinta ah, waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo, in la ilaasho dhiiggan daadanaya. War waxaad ogaataa dagaal waxa weye wiil baa ku dhintay, weel kuma dhasho. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Soomaaliya waa harag sagaaro, iga kac mooye iga durug ma leh. Waa harag sagaaro, iga kac mooye iga durug ma leh, ama waa sagaaro laba tun oo la kala qaada ma leh. Soomaaliya waa dad walaalaha, waa dad muslimiin, waa dad isku mid a. Dhiiggaa daadanaya wuxuu noqonaya xarbul fitna, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, khayr laga heli maayo. Meeshuu dhiig ku daatana waa gubanaysaa, waa ololeysaa. Waxaan dhihi lahaa dowladda iyo ragga ka soo horjeeda mas-uuliyiinta, nabadda ka shaqeeya, Ilaahay ka baqa, ha loo hogaansanaa nabad. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Dowladda waxaan leeyahay, maadaama idinka awoodda iyo ciidankii aada haysaan, inta aa wanaag raadin kadhaan iyo nabad raadsha. Xabad xal ma aha, waa shay ugu dameeya oo qofku adeegsado. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta raba inay beri ummaddan hor galaan oo xukumaan, siifigiina yuusan dhiig noqon iyo dad la dilay iyo dad la laayay oo aan laysu qabsan. Ee waxa weye siifiguna ha noqdo kuwa nabad wax ku raadsa iyo wanaag. Waxaan idin xasuusinayaa dagaalkan Soomaaliya burburkeedu wuxuu ka bilowday dowlad iyo jabhado, rag mas-uuliyiina oo isgansaday, kadibna waxay noqdeen jabhado, kadibna xabad baa bilaabatay. Xabaddii Soomaaliya waa lagu burburay. Waa kan dhibaatadii ka dhacday. Haddii qof kastaa gurigiisi markuu xasuusta dhibkii gaadhay iyo qabuurihii guryaha gudahooda dadka lagu aasayey iyo siday jirid uga faa'iidaysta, wax naxdin lewa. Walaalayaalow, xasuusta dhibtaa. Soomaaliya dagaal uma baahna, Soomaaliya nabad ba u baahan tahay. Maxaa Muqdisho dagaal ka dhigay? Wadamada gobollada kaleba waa nabad. Waa caqli xumo. Waa la wadaagaa dowladnimada, waa la wadaagaa masiirka ummadda. Walaalayaalow, dagaalka hala joojiyo. Xasuusta gabaygii markii burburku dhacay waxaa ka mid ahaa: "Allow yaa darsigii naga khaldamay diirad ku iftiinsha, allow yaa dabaadiga hariyo degalka noo caynsha, allow yaa hub ideelkii ku rida dowlad gacanteeda, allow ninaan danta guud aqoynoo doqon iyo waxba hu sheegin." Walaalayaalow, hubkaas ha laga daayo shacabka masaakiinta oo sooman. Magaalada nabadeeda ha laga shaqeeyo. War aawa dhaqankii? War aawa siyaasiyiintii kale oo dhexdhexaadkeed? War aawa culimmadii? War aawa ganacsata? War aawa shacabkii? War maanta Xamar nabadba xabad uma baahna. War waxaa kuwaana qaadataan. War Libiya maxaa ka dhacay? War maxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Yeman? Maxaa ka dhacay? War maxaa Ciraaq ka dhacay? War maxaa intaas oo waddan muslima goortii laismucaaraday iyo laisfahmi waay dhibkii dhacday, weli waa lais joogsan waaye. Dowlad shishay idinma rabto, muhiimadeeda waa qayb iyo xukun. Waxa weeye dad muslimaad tihiin, bil Ramadaan baa ku caqligu ha shaqeeyo. Dowladdana dowladnimaa laga rabaa iyo sharaf iyo mas-uuliyad. Ragga mas-uuliyiinta ee mustaqbalka raba inay ummadda xukumaanna, iyagana sharaf iyo wanaag baa laga rabaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. Dadkaa dhimanaya, wallaahi aakhira waa la isweydiinaya, oo dhibkaa dhacaysa waa la isweydiinaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiina iyo caruurihiina dhibta kusoo noqonaya. Haddaa wanaag samaysana waa sidoo kale. Marka waxaan leeyahay oo idinku baaqaynaa, annagoo runtii jecel oo ka nabadda ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, ha laga shaqeeyo wanaagga iyo nabadda. Xabadda mayay dhicin, caqligu ha shaqeeyo. Ninkii in xabadi dhacdo ila tanaasulo, tanaasulka khayr badan.
In xabada dhacdo, in laga dhuunto, in la dhuuntaa khayr badan. Yaan dhib hanugu soo celin dumarkaa masaakiintoo yaacay, awladaa yaacaysa, dadkaa dhibba dhib yaan lagu soo celin. Walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo.